Laba farsamo baan rabaa inaan idiin sheego. Horta wax allaale waxaa hadda gudaheena ku jira ee dumarka ah, ee rag ah, ee qaraabo ku jira, ha la dilo. Wax allaale wixii gudaheena ku jira in la dilo.
Okay, Buuqdharkayn oo dad masaakiina oo reer baadiye degan yihiin bay gaadnimo ku tagan oo dagaal ku qaadeen. Caynaba oo laamiga saarana maxay uga baqeen? Su-aasha ma ii ka sheegi kartaa adu?
Cadowga innaga iyo beesha idoorka ee Isaaqa ee argagixisada la baxday Somaliland waa culownay. Waxay naga dhexeeyaa ma jiraan. Dad iyo dunya waxayna ka dhexeeyaa ma jiraan. Innagay duulaan inagu yihiin. Dad dalkeennii iyo deegaankeenii iyo dowladdeenii bay duulaan ku yihiin. 30 sanana duulaan bay inagu ahaayeen. Maalinba maalin ha kasii daraato. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ummadda reer si reer Khaatumo, ummadda niyo Khaatumay ee halkan ku midaysan, dadweynaha sharafta iyo karaamada leh, hablaha qiimaha iyo qaayaha badan iyo raggaan ka dhicin bedel iyo dibad, meel kastaa joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacaslaan waxaan leeyahay adeer reyaal iyo ilmaad reyaal, marka ugu horreysa dad iyo dunya Allah idin barakeeyo. Qofka xanuunsanaya Allah caafiyo, dhaawaceenna Ilaahay haynoo bogsiiyo, intii inaga shahiideyna Ilahay jannatulfirdows alaclaa ha geeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan laba qodob idiin sheego. Haddii ay idin anfacaysana waxaan rabaa inaad sheergaraysaan oo dadka gudihii jooga la isgaarsiiyo. Cadowga innaga iyo beesha idoorka ee Isaaqa ee argagixisada la baxday Somaliland waa culownay. Waxay naga dhexeeyaa ma jiraan. Dad iyo dunya waxayna ka dhexeeyaa ma jiraan. Innagay duulaan inagu yihiin. Dad dalkeennii iyo deegaankeenii iyo dowladdeenii bay duulaan ku yihiin. 30 sanana duulaan bay inagu ahaayeen. Maalinba maalin ha kasii daraato. Waxaan rabaa horta marka ugu horreysa colaadda inaad qaadataan, rag iyo dumar. Nacaybka iyo colaadda qofka Isaaqa ah inaad qaadataan, qof waliba inuu qaato, dal iyo dibad meesha joogtaan. Hadday qaraabo la tahay iyo haddaad wax u dhashay iyo hadday ku dhaleen iyo haddii aad ka qabto intaba, waxaa la rabaa colaadda in la qaato. Haddaynaan colaadda qaadan sidooda kama adkaan karo, iskamana celin karo. Laba farsamo baan rabaa inaan idiin sheego. Horta wax allaale waxaa hadda gudaheena ku jira ee dumarka ah, ee rag ah, ee qaraabo ku jira, ha la dilo. Wax allaale wixii gudaheena ku jira in la dilo. Ugu yaraan haddii aan la wada dilaynin, in la ururiyo oo la dhoofiyo, dalkoodii loo diro. Hadday dumar tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday dad qaraabo laleeyahay tahayba, in la iska diro oo dalkoodii loo diro. Waa iska qalbi jilicsan tihiinoo waxaa odhanaysaan ma dilayno, laakiin anigu waxaan ku talin lahaa in la dilo si cadaawaddu iyo nacaybku Dhulbahante u galo. Qodobka labaad, ciidamada iyo jamaahiirta iyo kulligeen dadka gudihii jooga waxaan kula talinayaa, berigii Daaroodka iyo sheekada Hawiyaha, nimanka Mareexaanka ee Hawiyaha iyo Raxaweynta isu soo bahaysteen, Mareexaanku waxay kaga adkaadeen way weerari jireen. Marka ay weeraraanna, markay reer u yimaadaan, nin iyo naag iyo carruur, naagtay ka dili jireen. Naagtaa la dilaa. Haddaad naagta disho, ninkana dib kuusoo weerari maayo oo carruurtiibuu ku mashquulaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meel kasta oo aynu ka gaari karno oo xuduudaheenna ah in naagta laga dilo reerka Isaaqa, qofka Isaaqa ah ee meesha la galo in dumarka laga dilo, si ninku carruurta rajadaa uu ugu mashquulo uusan kuusoo weerarin. In naagaha la dilo oo naagaha Isaaqa laga dilo oo reerahooda marka la galo naagta laga dilo, si aanu isagu qori usoo qaadan oo dib usoo noqonin, si ay u dareemaan cadaawadda ay qabaan ee inoo qabaan. Waxaa la rabaa mid laba jibaarkeed la eg inaan tusno, in hadalka lagu xumeeyo, in marka la hadlayo hadal xun oo la dilayo loo sheego, in wax allaale wixii dhaawac ama nolol lagu qabtana la dilo. Shareecada inoo banaysay, waayo qofkan iyo dadkan wax allaale waxaynu ka haynaa ma jirto.
Ninka reer kale aad u hiilinayso soo ma aha inay guryahooda fadhiyaan oo nabadda qaataan? Maanta makiiba waxbaa ka maqan.
Yaa ka maqan yihiin?
Dhulbaanta dhul miyuu ka maqan yahay?
Muxuu ka maqnaa? Waa ilaa Caynabaa ka maqane.
Okay, Caynaba iyo Buqdharkayn yaa weyn?
Caynaba iyo
Iyo Buqdharkayn yaa weyn?
Dee Caynabaa weyn, maxaa iska galay?
Okay, Buuqdharkayn oo dad masaakiina oo reer baadiye degan yihiin bay gaadnimo ku tagan oo dagaal ku qaadeen. Caynaba oo laamiga saarana maxay uga baqeen? Su-aasha ma ii ka sheegi kartaa adu?
May, dee Caynaba maamul ahaan baa loo haystaa weligeed.
No, maamul haddaba Buuqdharkaynna haddaba inaadeer macaan shalayna waa lagu jabiyey. Afar barkadaa la socday, sheekadoo dhan waa la soconnaa. Jaac siyaadka anu waxaan leeyahay awayaashay nimankaa waa awayaashay, hooyaday bay dhaleen, kuma soconay, aadna uma necbi, laakiin awayaal yaa linagu wajarin yeyle. Barkadna kuma helinayo, Axmed Garaadna kuma helinayo.
War yar baan ku siinayaa marka, saaxib. Nimankaas waa guulaysanayaan. Buqdharkeyn iyo Caynabo iyo Ceergaabo kulli waa soo qabsanayaan. Markay soo qabsadaan, aduu ha noo niikin marka.
Ma Dhulbaante?
Aduu markaa ha noo niikin.
Okay, hal su'aal.
Ma intaa noolahay bisaaroo dhintay?
Adoo nool baa la qabanaya, insha Allah.
Dhulbaanta intaa noolahay inuu guulo in iyaga meel laga qabsada maaha, inuu guulo keeno. Iska daa, halkaas iska dhig.
Waddan waxa maamulka ma aqoonsanin.
Maamulka aqoonsadaa.
SSC Khaatumo.
Wax SSC Khaatumo dhawaan aqaana maba jirtaaba. Ciyaal masaakiina bay waaleen oo timihii u jarjareen oo dheen dagaal gala, dhulkii bay ku laayeen, ummadii bay isku direen, dhalinyaray laayeen. War dadkan waa argagixisa meesha ku nool, maba aha maamulka ma jira meesha. Ilaahay ka baq, Firdhiyow. Firdhiyaad ka baqaysaa, Firdhiyow. Okay, aduu Ceerigaabaa degan tahay, Ceerigaaba waa lagaa soo baxsaday. Gabadh yaroo la dhaho Nuura Afax baa Ceerigaaba kaa soo baxsaday, gurigii suldaanka waa lagaa qaaday. Intaa Dhulbaanta u hilinayso, ma Ceerigaaba hiil kaaga baahan maadi?
Dee maxaa Cerga waa ku maqanaya, waa u tashanaya, waa rabadaana.
Haddaba inaadeer macan reerkan aad labada
Baantaa keenay, baantaana keenay, waan caadi, wax weyn maaha.
Inaadeer reerkan aad 2003 dhegeyso, reerkan 2023-ka aad daaroodnimada iyo hartinimadu ay ku cusub yihiin, inaadeer waa ka waalna, waa iga tolo, aanu tala ku siiyey, ha ka waalna dadkan Dhulbahantaha. Daaroodnimada iyo waxaa ku cusub hartiga 2023-ka. Maanta haddaan xornimo helo, adiga aan ku barto kil habba ku soo ilaa soo maaha.
Ma laga yaabaa inaad timaado meesha la yidhaahdo Laascaanood adiga oo xil raadinaya?
Waaba soo socdaabe.
Daxgee soo socotaa marka?
Laascaanood dee.
Marka adoo fresh imanaysa, caadiya, qof caadi.
Maya, Laascaanood caadi, Laascaanood anu markaan tago wiil bahar sabaabaana dhowr iyo 20, dhowr iyo 40 gaari baa meel ii taagan oo cidlo taagan.
Maxay qabanayaan? Maxay hadda wax qabtaan, iska celiyaan?
Ugu yaraan haddii aan la wada dilaynin, in la ururiyo oo la dhoofiyo, dalkoodii loo diro, hadday dumar tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday dad qaraabo laleeyahay tahayba, in layska diro oo dalkoodii loo diro. Waa iska qalbi jilicsan tihiinoo waxaa odhanaysaan ma dilayno, laakiin anigu waxaan ku talin lahaa in la dilo si cadaawaddu iyo nacaybku Dhulbahante u galo. Qodobka labaad, ciidamada iyo jamaahiirta iyo kulligeen dadka gudihii jooga waxaan kula talinayaa, berigii Daaroodka iyo sheekada Hawiyaha, nimanka Mareexaanka ee Hawiyaha iyo Raxaweynta isu soo bahaysteen, Mareexaanku waxay kaga adkaadeen way weerari jireen. Marka ay weeraraanna, markay reer u yimaadaan, nin iyo naag iyo carruur, naagtay ka dili jireen. Naagtaa la dilaa. Haddaad naagta disho, ninkana dib kuusoo weerari maayo oo carruurtiibu ku mashquulaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meel kasta oo aynu ka gaari karno oo xuduudaheenna ah in naagta laga dilo reerka Isaaqa, qofka Isaaqa ah ee meesha la galo in dumarka laga dilo, si ninku carruurta rajadaa uu ugu mashquulo uusan kuusoo weerarin. In naagaha la dilo oo naagaha Isaaqa laga dilo oo reerahooda marka la galo naagta laga dilo, si aanu isagu qori usoo qaadan oo dib usoo noqonin, si ay u dareemaan cadaawadda ay qabaan ee inoo qabaan. Waxaa la rabaa mid laba jibaarkeed la eg inaan tusno, in hadalka lagu xumeeyo, in marka la hadlayo hadal xun oo la dilayo loo sheego, in wax allaale wixii dhaawac ama nolol lagu qabtana la dilo. Shareecada inoo banaysay, waayo qofkan iyo dadkan wax allaale waxaynu ka haynaa ma jirto.